Bismillah. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho, waxaan idinku wargelinaynaa inuu jiri doono kulan ballaaran oo aniga iyo Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid aan ku qabanayno beerta Banaadir 28-ka, maalinta Khamiista ah, 9 saac galabnimo, xilliga casirada. Fadlan imaada oo ka faa'iidaysta kulanka. Ciwaankiisa waxa uu yahay "Ka faa'iidayso fursad kasta". Marka saaxiibadaa gaarsii, adna ka faa'iidayso. Halkaas macluumaad muhiima ayaan idinkula wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo ah inaan dabcan walaalaha Soomaaliyeed ee muddadanba inta aan joognay Muqdisho naga codsanayay, war aan aragno, aan la kulanno, kulan noo sameeya, in alxamdulilah kulankii aan diyaarinay beerta Banaadir ayaan ku qaban doonaa. Waa 28-da bishan oo ah maalinta Khamiista, Ilah idinkiisa. Barnaamijkaasi 3da galabnimo ama 9 saac galabnimo dhici doonaa, Ilah idinkiisa. Kasoo qaybgal meel walbaad joogto, Ilah idinkiisa. Khaasatan walaalaha fursadda intaasi dabcan laga codsanayay, waan yeelnay codsigiina biidn illahi tacaala. Waxaan ugu magac darnay "Ka faa'iidayso fursad walba". Mahadsanidin.